أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Intay u sugnaatay inay salaantaasi radiyaan. Dayac weyn baa dhacay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda Mayland. Xalay waa lagu baaba'ay. Waxaa dhici karta Soomaalida mayga iyo maxaaga qof walba inuu wiil kaga jiro ama si un qof ay dhasheen inuu u joogo ama qabiilkiisi. Waa lagu baaba'ay gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, furimaha Awdheegle iyo Beriire. Waxaanu sheegaynaa, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay diidan tahay in arrintaasi faahfaahin ay ka dhiibto wixii ka dhacay meeshaasi, annaga warbaahinta Southern Media Corporation, SMC loo soo gaabiyo haddaan nahay, waanu sheegaynaa maadaama aan joogno goobaha dhibaatadu ay ka dhaceen. Xalay furimaha Beriire iyo Awdheegle ee ciidamada federaalka Soomaaliyeed waa la soo weeraray. Weerar ayaa lagu camiyey. Ma sahlanayn, ma sahlanayn. Waxaa lagu furay weeraro coordinated ah oo isku xiran oo Shabaab ay soo qaadeen. Qaraxyo ayaa xarumaha lagu furay. Qaraxyadaasi baabuurta loo yaqaano UD-ga ayay u adeegsanayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka iyagoo nabad qaba oo aanay filaynin macnihii qaraxyo ayaa qaraxyo waaweyn baabuur UD-yaa lagu salaamay. Jihadiyaa qaldantay, waa la wareeray. Xerada Beriire guud ahaanteedaba ururka Al-Shabaab ayaa xalay la wareegay. Qiyaas xero la soo weeraray, ciidamo ay degan yihiin oo macnihii la qabsaday habeennimo, maxay kula tahay ciidankaasi waxa lagu samayn karo? Xeradaasi saaka ayaa gurmadkii baxay oo u gurmaday xeradaasi saakay dib ugu noqdeen. Al-Shabaab saakaa laga saaray. Hadday meediyaha Dubbe iyo macnihii Odowaa iyo kuwa lamidka ah ay idiin sheegaan wax kale, dee waa wax kale, laakiin annaga runtaan idiin sheegaynaa, wixii meesha ka dhacay baan idiin sheegaynaa. Qof xanuunsan ayaad u egtahay, Allah ku caafiyo. Subxaana Allah, aamiin. Haddaan xanuunsana, xataa haddaanan xanuunsanayn, Allah i caafiyo. Ducada dhib male. Qofka Soomaalida, qofka haddii la yidhahdo Allah u naxariisto, hay habaarinuu ku dhaha, maanaa dhintay. Qofka dhintay iyo qofka noolba naxariisu u baahayay, laakiin runta way dhibaysaa dadka. I don't know why. Macnihii eelaay baa wax sheegtay, runta may diidayaan. Macnihii I can't, ma isaga Al-Shabaab a ninkaan hadda dhahayo, macnihi I don't know. Marka ama mas-uuliyadda kusoo noqonaysa ayuu diidayaa oo qabiilaadka wii Daaroodu ka dhashay, I don't know. Walaalayaal, xerada saakay ayaa ciidamada Gorgor ah, waa Beriire, gurmad loo diray ay qabteen.
Ciidankii joogay meeshaasi inay hadlaan oo macnihii war ay dhiibaanna looma oggola. Sir military baa lagu leeyahay, waa meel lagu baaba'ay. Askarta si tuugaysiya inay war u dhiibta ma ahane, macnihii in ay war dhiibta lama oggola. Maadaama laakiin annagu aan joognaa SMC, dhimashadu 25 ruux kor bay u dhaaftay inta aan annaga xaqiijinay haddaan nahay SMC oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ah. Ciidanka geeriyoodayna goobtaasi joogay may iyo maxaa waxaa u badan mayga ayaa u badan, reer Mayland ayaa u badan. Waxaana ka mid ah abbaanduulihii ururkaasi haystay ee aagga Bariire ee lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Nuur oo loo yaqaano Kabtan Tawtaw ayaa ka mid ahaa dadka meesha ku geeriyooday oo laga heli kara sawiradiisii Facebooka. Haddaba Kabtan Tawtaw weliba wuxuu u dhashay reer Mayland ayuu u dhashay, waa sarkaal reer Mayland ah. 25 ayaa ilaa hadda dhimatay oo Shabaab ay dileen oo ciidamada qaranka ah oo u badan reer Mayland ayaa ku geeriyootay furinta ma arkayse Beriire xalay toole. Dowladda federaalkuna ma oggola in arrinkaasi laga hadlo ilaa hadda, oo xeradii oo dhan baaba xalay toole Shabaab ay qabsadeen, yuudhiyo qaraxyaa ay ku fureen, macnihii ay ku galeen, ay qabsadeen. Xerada xaaladeedu way adag tahay, dhimashada iyo dhaawacyadu waxaa weeye lama sheegi karo. Laakiin annagu SMC ah xerada aan dhex joogno 25 baan kow, laba, saddex, afar, shan, lix aan dhahnay. Mas-uuliyaddaasi cidda la warsanaayo taliyaha ciidamada xoogga waa uu taagan yahay, isagaa saraakiishii wax qaban lahayd meesha ka soo karbaashay oo macnihii eelaay baa tihiin daraaddeed sida Kabtan Cali Robow oo kale macnihii u soo xirxiray oo fuusto u duldhigay oo ma arkayse macnihii soo ka soo bedelay dad aan khibrad lahaynna meesha u bedelay. Marka hala warsado Odowaa Yuusuf Raage askartan dhammaanaysa, jabkan socda, isdaba joogga ah, taliyaha ciidamada xoogga oo qabyaalad dhex geynayay in badanna aan ka dhawaaqaynay wax ka warsada, ilan qaranku qof ma lahane. Waayahay, waxaa kuu soo hadhay xerada Awdheegle. Xerada Awdheegle musiibaa ka dhacday iyadana xalay, waa laysku goostay. Xerada Awdheegle kala bar ayay qabsadeen xalay Shabaab, halka Tamberiira ay wada qabsadeen. Laakiin yaa ku dhintay ciidamada dowladda? Afaray sheegaan, ilaa iyo toddobaa ku dhimatay. Inta annaga toddobaan ognahay, wayna ka badan karaan. Laakiin ciidamada badanaa meesha lagu goostay waxaa weeye waa kuwa Al-Shabaab, oo weliba meydadka aad aragteen ama aad arkaysaan Oromo ayay u badan yihiin, Oromada Shabaabka la socotay oo meel walba waran. Dadka ku geeriyooday dowladda federaalka afar toddobada qofood waxaa ka mid ah Xasan Maxamed Kerow oo macnihii furinta hore dagaal kaga jiray ayaa ka mid ah. Laakiin xerada Beriire, xerada Awdheegle, meydadka oo dhan oo aad aragtaan waa Al-Shabaab oo Oromo ah. Xeradaasi waa lagu gumaaday Al-Shabaab. Xitaa markii ay macnihii baxsan waayeen oo xerada kala bar bay qabsadeen, si ay u baxsadaan markay waayeen, qaraxyo labaad ayay adeegsadeen Shabaab. Qaraxyada labaad ayaa u fududaysay inay kaga baxaan. Haddana dhibka kaloo dhacay fiiri, markii Beriire la weeraray, Awdheeglana la weeraray, isla wakhtigaasi haddana ilaa iyo dhowr iyo toban hoobiye ayaa Baydhaba two ama Jannaale ay ku garaaceen hoobiyeyaal xerada ciidanka milatariga guutada 14-ka Oktoobar. Nin la yidhaahdo Kabtan Nuurudiin oo ayaan dhoweyd la soo bedelay oo isaguna abbaanduulaha ururka 83aad ee guud macnihii Taliyaha ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo Mayland u dhashay, Kabtan Maxamed Nuur lagu bedelay, taleefankiisii ma qabanaya hadda. Ma naqaano ma nool yahay, ma dhaawacmay, ma dhintay, ma ogin. Laakiin telefoonkiisii wuu dansan yahay, waxaana laga yaabaa inuu qabto uu nool yahay, waa laga yaabaa inuusan noolayn, waa laga yaabaa inuu dhaawacan yahay, waa laga yaabaa sababo military isagoo caafimaad qaba in loo diiday inuu telefoon qabto. Waa taliyaha ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo lagu bedelay Kabtan Maxamed Nuur. Waaye, waxaa intaas sii dheer marka si coordinated timing ah loo soo weeraray Awdheegle, Beriire iyo Janaale oo gurmadka si loo kala xiro loogu talagalay weeraro isku si ah lagu qaaday. Ciidamada Gorgor dowladda gurmad ayay sameeyeen. Waxay ka soo baxeen magaalada Muqdisho, barta loo yaqaano Xaawo Cabdi ayaa loo galay. Dhag fiiriya, Xaawo Cabdi baa loo galay, waa lagu dhiftay. Kuwii soo dhaafay haddana Xaawo Cabdi lambar 50 meesha la yidhaahdo ayaa loo galay. Haddana lambar 50 markay soo dhaafeen, inta aanay soo gaarin aaggan lagu dagaalamayo ayaa haddana jidgooyada saddexaad Shabaab ay u dhigeen. Jaa marka weerarka intaan la gelinba, dagaalka inta aan la gelinba, macnihii gurmadyada meelihii ay ka imaan lahaayeen ayaa ciidamo loo dhigay. Soo ma aragtid? Wixii soo gurman lahaana xaggaa lagu cunuqabateeyey. Principals, principals, nin baa wuxuu dhahayaa, Siciid Faad ay dhahaan oo macnihii dowladda Daaroodka aada u taageersan Farmaajo, principals, principals. Maxaa principal ah? Maxaa rabtaa in laguu qariyo marka? Macnihii askarta waa la laayay, waa la dayacay, darajooyinka adinka ayaa isku taxay. Hal nin oo Mareexaana ku dhintay, fiiri, Mareexaan hal qofaa ku dhintay intaan ognahay. Hawiyana hal gaal jecelaa ku dhintay intaan ognahay. Soomaalida kalaa ku baabaaday. Macnihii dab annaga hore waxaan u sheegnay, war macnihii dadkan Raxweynta la yidhaahdo dabka iyagaa lagu shubaa, waa cagaf cagaf, derajona looma ogola. Ciidan iyo saraakiishiisii aan is ogolayn oo is cunsuriyeynayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii ma dayac ma la kulmaayo miya? Midda kale, weerarkan shirqool buu ahaa. Annaga hadda ka horna waan idiin sheegnay, Bilidoogle markii la galaayey 1000 askari bay geliyeen Habargidir oo tuutaa Turkiga ay usoo geliyeen si saldhigan ku yaala Belidoogle ay furugow Raxaweynta ee macnihii lagu qalabeeyey loola wareego hubka iyo qalabkaba, sidii Leega oo kale loo xiro xerada. Hadda ayaan dhoweyd, fiiriya, AMISOM baa xilka wareejinaysaa lagu dhahay Afgooye. AMISOM xilkay wareejinaysaa baa lagu yidhi iyo aaggan Bariire. Saraakiisha xilka macnihii AMISOM kala wareegaysayay ahayd. Dhulkana waa taqaanaa, waa dhul Raxaweyn. Xasan Jaamici oo macnihii nolosha dadka ku gubay oo macnihii biyaha dadka iibin jiray, xashiish beeray oo Saleebaan ah baa la wareegaya. Mareexaan Biixi baa la wareegaya. War aaway dadkan saraakiishooda? Ilaan Galmudug markaa tagtid, qaybta 21aad macnihii dadka u dhashay deegaanka madax ka ah. Puntland ciidamada dadka u dhashay baa taliyaalka ah. Hirshabeelle dadka u dhashay baa taliyaalka ah. Waayahay, maxaa gobolkan dadkan Raxweyn ciidamada wayba u badan yihiine, maxaa saraakiisha loogu diidan yahay in ay dhulkooda fiiri? Ciidanka iyo saraakiishiisu markay isfahamsan yihiin, ay is ogol yihiin, fine. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay xero ku taalla Ceelsaliini in la galay, Xasan Jaamici uu ka badbaaday bes iyo dhowr askari. Askartii qaar la dilo, qaar macnihii la qalo, macnihii qaar xabad lagu dhufto, qaar la qalo iyo qaar qarax lagu dilo ay noqdeen, iyo qaar markay baxsadeen rasaasta haleeshay oo dhiigbax u dhinteen. Xasan Jaamici baabuurtii ayuu u geliyey reer macnihii aabbayaashiisii oo awalba la soo ciidamada waxay usoo dhiibeen kiimika Shabaab oo macnihii daroogeynaysa. Saddexda habeenimo askari soo jeeday male, askar dhan oo xero xero dhan waan idiin sheegnay. Garaafuu xaba macnihii isaga sameeyey gacanta laba hala Cabdibilow la soo baxsadaa lagu yiri. Turkigu muddo kusoo raaxaystay, hubkii qaranka wuxuu gacanta u geliyey reerkiisi si farsamaysan. Ma fahmaysaan waxaasoo dhan markaan sheegayno? Macnihii war meeshaan dowlad xalaala kama jirto, waa la isfarsamaynayaa.
Xasan Daahir Aweys Shabaab waaye, Cali Yarana macnihii dowladduu taageersan yahay, meherkana way isla fadhiyaan, way wada qaxweeyaan. Xasan dowladda gaalnimo u yaqaanaa. Idinku ciyaartaasi ma taqaanaan. Ha, meeshaan diin inaan jirin waa laguu sheegay, dowlad inaan jirin oo saxa waa laguu sheegay. Qaranka, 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 qaranka aa ku haysaa. Marka aniga xaqiiqdan idiin sheegaya, saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Daraad ciidamada AMISOM markii hala wareejiye la yidhi macnihii saldhigyada Raxaweyn, maxaa loogu wareejin waayey saraakiil ah? Maxaa loogu wareejin waayey macnihii intaas oo sarkaal baa joogta? Genaraal Ibraahim Yaro waa jooga, Genaraal Captain Nuuraa jooga, Genaraal macnihii Maxamed Sheekh Xaamud gitaristaa jooga, Genaraal Shaahiyo waa jooga, Genaraal Xasan Baydha baa jooga, Genaraal inta janan ee joogta iyo kaafka la goday, kornaylada iyo xidiglayaasha Raxaweyn maxaa macnihii hoos loogu dalacsiiyaa oo macnihii jagooyinka loogu diidaa? Cali Roba waa u dambeeyey, isagoo macnihii abbaanduulaha ururka 83aad ah Odoba ayaa garaacay Cabdi Cali Raage oo ah Saleebaan ah, dadkii biyaha dadka iibin jiray oo abbaanduulo laga dhigay ayaa ashtakeeyaa layidhi, waa loo heshiiyey. Marka macnihii sheekadan fiiri, sheekadan sheeko macnihii dhan u rara waay. Raxweyn goorta ay wax fahamto, I don't know. Kelmadda haddaa koynay waxaa loo dhihi jiray ayay qabaan. Walaalayaal, macnihii dayaca waxa uu ka yimaaday waxaan waa la mishimay mayow, ciidankan waa la mishimay, waana la baabi'iyey. Dadka mishimayna waa dad macnihii isla macnihii saraakiil sheeganaya oo Hawiye ah. Fiiri, hal Daaroodaa ku dhintay, hal Mareexaanaa ku dhintay. Fiiri, maxaa inta kale waa Raxaweyn iyo beelaha kale, beeshanaad. Dheefta markay timaado dad kalaa leh, dhibta markay joogtana macnihii maxaa dablayaal ka wada dhigay dadkan Raxweynta? Fiiri, maxaa Raxweyn shan u qeybiyey? Maalqabeyn aan bangi lahayn, bangiya male, bangiyada oo dhan Hawii Daarooda leh. Maalqabeen aan bangi lahayn maxaa ka dhigay Raxweyn? Ciidan aan saraakiil lahayn maxaa ka dhigay? Ciidamada iyagaa u badan, Shabaab dheh, dowladda dheh, saraakiil male. Laakiin waa yahay macnihii mucaarad aan ujeeddo lahayn. Maantao dhan haddaa Mukhtaar Roba u hadlaysid, kuwaa macnihii dameeri dhaan raacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nacam nacam u dhahay, kuwaa Farmaajo nacam nacam u dhahay, wax lala yaabo waay. Waayahay, maalqabeen aan bangi lahayn. Ninka hooyo caynayow, Tigree Khaliif, raalli aha walaalo, meeshaan hooyo laguma caayo. Hooyo nebi bay dhashay, hooyo macnihii aday ku dhashay, hooyo iyo aabe meeshaan looma imaanin. Meeshaan siyaasad iyo wax jiraa laga sheekayna. Haddaadan ka hadli karinna macnihii iska bax, raalli noqo. Annaga afxumada waalid maya. Waayahay, maxaa ka dhigay ma arkaysa macnihii ciidan aan saraakiil lahayn Raxweyn? Ciidankii iyagaa u badan, saraakiil male. Maxaa ka dhigay maalqabeen aan bangi lahayn? Dhulka iyo barwaaqada, cashuurta waxaa loo dowladaynaya Raxweyn baa leh. Waa maalqabeen aan bangi lahayn. Bangiyada kale oo lagu canaadsado dad kalaa iskale iyo taleefanada. Waaya, maxaa Raxaweyn ka dhigay mucaarad aan ujeeddo lahayn? Maxaa iyaga dantooda macnihii waayey? Maxaa wii Daarood ugu dhex dhumeen? Maxaa Raxaweyn ka dhigay qaran aan qorsho lahayn? Waa dad badan oo qaran ah. Maxaa qorsho la-aan dhigay? Maxay isu xukumi laayihin? Maxay isu warmaqli laayihin? Maxay organity u samaysan laayihin? Maxaa Raxaweyn macnihii dowlad aan aqoonsi lahayn ka dhigay? Waa dowlad aan aqoonsi lahayn, luuqadooda waa gaar. Fiiriya, macnihii dhulkooda waa gaar. Xataa waxaa la sheegaa Talyaanigiiyaa kusoo daray maahane, dowlad gooniya ahayn, boqortooyo gooniya ahayn oo ka baxsan waxaan. Marka maxaa dowlad aan aqoonsi lahayn ka dhigay? Why this is lixdooda gobol maxaa macnihi ma loo aqoonsanayo keliya afka looga dhahay oga tanaasuleen hadafkooda oo dhan? Marka isku soo wada duub, waxaan idin tusayaa Oromadii la laayay, Oromada Awdheegle lagu laayay. Sawiraankaayna oo Shabaabka ah waa kana. Waaya, waa kanaa, Oromo waayo dadkaas. Waa idin xaqiijinaynaa, waana ogaan doontaan mar ay soo duubaanba. Oromo waayo, aaday ugu go-een Shabaab meesha, siiba Oromadaa ku dhammaatay. Shabaabka aaday ugu dhammaadeen.
Maxamed Maxamuud ninka wata, Mahad Maxamuud, speak my ayuu yidhi. Oo haddaan maxaa ku hadla, maxaa ku jaban? Waa kan dadkaasi macnihii Awdheeglaa lagu laayay Oromo waaya, majoritygooda Oromo waayo. Awdheegle waxaa lagu goostay Shabaab, Beriirana waxaa lagu goostay dowladda. Saas waa sheekada. Awdheegle waxaa lagu goostay Shabaab. Wiilkan Soomaali waayo, aadu u dagaalamay, waa Raxweyn, waa Mayland. Xasan Maxamed Khayr ayaa lahaa furinta hore ee Awdheegle, sidaasuu uga dagaalamayo. Isagoo dagaalamayo waad u jeedaan. 7 askari baa la dilay. Dowladda waxay qiranaysaa ilaa iyo 4 askari ayay qiranaysaa. Mar kale aan fiirino annaga, laakiin toddobaan xaqiijinaynaa ilaa iyo hadda Awdheegle in ay ku dhinteen. Laakiin Shabaab meeshaasi markii ay macnihii haaf qabsadeen, ka bixitaankooda xataa way ka bixi kari waayeen. Waa kan oo macnihii dhabarjebin qaraxyaa ayay sameeyeen. Xasan Maxamed Khayr dhabarjebin qaraxyaa ayay sameeyeen. Nin baa wuxuu iisoo qoray qoraal, waa fiirin doonaa insha Allah. Waa garanay. Weli sawiro ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kabtan Nuur, kabtankii abaanduulihii Beriire waa kana, Cabdirashiid Maxamed Nuur, Kabtan Tawtaw waa kana. Meesha Awdheeg la yidhaahdo waa lagu go'ay. Saaka ayaa ciidamada gurmad Gorgor intay sameeyeen xerada dib looga qabsaday Shabaab. Xalay yuudhiye qaraxya ayay kusoo galeen, ilaa iyo 25 askari annagaa xaqiijinayna. Xerada way cakiran tahay, xitaa lama ogola dhaqdhaqaaq, looma ogola askartii meeshaasi ku jiri jirtay ama ku jirtay in ay xataa qof contacti la sameeyaan lama ogola. Marka xaddiga culayska dhibaatada meesha ka dhacday meeshaasi ayaad ka dareemi kartaan ama aad ka arki kartaan. Cabdirashiid waxa uu ahaa Kabtan Tawtaw, sarkaal aada u geesi ah oo kabtan ah. Waa ninka ma arkayse macnihii meesha baanduula ka ahaa, waa uu geeriyooday. Howlgalkan shirqool baa ku jira, waa la mushimay ciidamadan. Ayaan dhoweyd AMISOM markii la kala wareejinayeyna waad aragteen, saraakiishii lagu wareejinayey waxay ahaayeen isla kuwii waagii Raxweyn soo weeraray, ma arkayse Baydhabo kusoo duulay, Salballaar ahaa. Isla iyagii unbaa haddana biyaha dad ka iibin jiray oo macnihii garaadooyin loo dhiibay oo dad nool nool ay ku gubeen Xasan Jaamici, waad ogtihiin, lamber 50 iyo Buushka. Isla iyagii unbaa dhulka loo dhiibay. Marka macnihii adiga inaa warwareegtid maanta oo dhan Shabaaba ay gala. Shabaabka la sheegayo yaa saraakiilka ah? Taas iyadana aan isweydiino. Baabuurta Hawiyaha iyo macnihii iyo Daaroodka lama gubo, laakiin baabuurta Raxweyn waa la gubaa, waad ogtihiin. Marka Shabaab kale ma jiro, waa taliyihii ururka Beriira waay. Waa macnihii ninkaasi macnihii Kabtan Tawtaw waa Raxweyn, weliba inuu yahay reer Baydhabo iyo Buurhakaba ayaan macnihii maqlay, ma arkayse Kabtan Tawtaw. Marka qiyaas, xeradu way cakiran tahay, dhimashaduna ma yara, dhaawacana ma yara. Sabab macnihii sababta keentay fiiriya dhaawacyada Beriire, dowladda markii ay macnihii saakay dib gurmad ay u qabsadeen, waxaan dhihi lahaa Awdheegle aan dhihi lahaa, macnihii Shabaab intii laga dilay way soo bandhigeen dowladda, laakiin Beriire wax laga soo bandhigay ma aragteen? Hal askari oo Beriire lasoo bandhigay ma haysaan? Lama ogola. Marka laga yimaado macnihii taliyahan iyo shakhsiyaad kooban, way cakiran tahay. Sawiradanna waxaa weeye qarsoodi baa macnihi lagu soo daayay. Marka meesha la yidhaha Beriire sideeda ahaanba xalay waa lala wareegay, waxaa la wareegay Shabaab. Isku wakti, timing coordinated, qaraxyo isku xiran ayaa Beriire iyo Awdheegle saldhigyada ciidamada lagu galay.
Qaraxyadana waxaa loo adeegsaday baabuurta loo yaqaano UD-ga. Soomaaliya qofkii jooga wuu jooga, UD-yaa loo adeegsaday. UDye qarax buuxa ka waran, ma ahan Cabdibile iyo UDyo. UD baabuur culus waay. UDye qarax laga soo buuxiyey ayaa lagu salaamay xerada. Markii UD-yada ay galeen, uuradu ay badatay, jaawareer habeennimo. Markaasaa wixii la dilayay la dilay, wixii la qalaay la qalay, wixii ma arkayse. Firi, waxaan kuu sheegay dowladda federaalka waa lagu goostay Beriire, ilaa hadda way cakiran tahay aan ku dhahay. Waxaad u noqotaa Awdheegle. Awdheeglena Shabaabaa lagu goostay baan ku dhahay. Awdheegle Shabaab in lagu goostay waxaa daliil u ah horta sawiradii waa lasoo bandhigay, soo maan? Haa, askariga ugu yar dowladda federaalka Soomaaliyeed Awdheegle, askariga ugu yar oo BKM-ka wata, ilaan askariga BKM wata hub culusuu wadaa. AK-47 ninka haysta iyo ninka BKM wata, kan AK-47-ka ayaa fudud, sooma? Askariga marka macnihii keliga ah oo aanu waxba helin qaniimo ah oo Shabaab macnihii aanu hub iyo rasaas aanu ka helin, wuxuu helay hal qori iyo 10 bambo iyo macnihii 8 qasnadood oo rasaasa ayuu qaniimaystay. Askariga ugu liita waa Awdheegley, Jamhuuriyadda Mayland. Waxaad ka dareemi kartaa meeshaas sida Shabaab loogu goostay. Haddii askarigii BKM-ka waday ee ugu yar uu macnihii qori AK-47 ah iyo 10 bambo iyo macnihii 8 qasnadood oo rasaasa uu helay, uu furtay, maxaad u malaysaa askarta kale? Waxaad dareemi kartaa sida Shabaab meesha loogu galay. Dowladdana in Beriire lagu galay waxaad dareemi kartaa. Abaanduulihii waaba la dilay, taliyihii meesha. Kow, xeradii oo dhan xalay waaba laga soo saaray, Shabaababa iska maamulanaya. Saaka ayay ku noqdeen ciidamo Gorgor ah ka saaray Shabaabka xerada. Askartana inay hadlaan waa loo diiday. Waay, haddii Beriire iyo Awdheegle la galay, isla waktigii la galayayna Baydhabo two duqayn baa ku socotay, ama Janaalaa u taqaanaa, hoobiyaal baa lagu garaacay xerada. At the same time, Awdheegle oo xabadda ka socota, Beriire oo xabadda ka socota, Janaale oo macnihii xabadda ku socota, gurmadkii damcay in ay ka soo baxaan talisyada macnihii Muqdisho Mayland, ciidankii ugu horreeyey ee Gorgor soo gurmadayna Xaawo Cabdi, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland baa lagu galay. Hadday soo fakadeen haddana isla gurmadkii Lambar 50-na macnihii waa lagu galay. Hadday ka soo baxsadeen Lambar 50 inta aysan soo gaarin Beriire iyo Awdheegle iyo Janaale, haddana mar saddexaadaa la galay. Ciidan tabcaan ah gurmadka xataa iyagoo tabcaana ayay yimaadeen. Marka sidaa awgeed meeshaasi askar way ku dhammaatay, Shabaabna wuu ku dhammaaday. Shabaabka Awdheegluu ku dhammaaday, askartana waxay ku dhammaatay Beriire. Beriire waxaa ku dhintay ilaa hadda inta la og yahay, annagaan ognahay, dowladdana aanu ogolayn in la sheego, 25 askari oo u badan Raxweyn. Awdheeglena waxaa ku dhintay 4 askari bay sheegaan dowladda, laakiin annaga SMC waxaan ognahay oo goobjoog u nahay xerada 7 askari baa ku dhimatay. Orom iyo Al-Shabaab way baaba'een. Meydadka aad aragteen Oromaday u badan yihiin oo Al-Shabaab ah. Shabaab Soomaaliyana wuu jiraa in lagu dilay meesha, laakiin Oromadaa u badan. Jannaale dhimasho ma jirtaa? Ma ogin. Ha la waco Kabtan Nuurudiin, taliyaha ururka 83aad ee Mayland u dhashay. Taleefankiisa wuu dansanaa, ma qabanaynin haddaayaan dhihi lahaa. Bal macnihii ku noqda haddii uu nool yahay iyo haddii sababo kale ma arkaysa uu dhintay iyo haddii uu dhaawacan yahay, ha la raadiyo. Laakiin waxaa xusid mudan ilaa hadda dadka dhintay hal ninaa Mareexaan ka ah. Mareexaan hal qofaa kaga dhintay. Hawiyena waxaan ognahay ilaa hadda hal qof inuu kaga dhintaan ognahay.
Inta kale waa Soomaalida kale. Darajooyinkan ayaa u badan Raxaweyn. Darajooyinka saraakiisha in badanaa arrimaha militariga aan ka hadlaynay, ha saraakiisha macnihii Raxaweyn waa laga ilaaliyaa. Sida Mukhtaar Roobowba loo soo afduubay ummaddan inay wax noqoto, koodii ay dalbadaan in uu hogaamiyo aanan loogu oggolayn. Waxa loo dowladeeyaba waa Raxaweyn number one. Number labo waxaa weeye ummaddan Somaliland oo iyaguna calanka keenay 88-dii, aad ogtihiin qarannimadii ay keeneen un lagu gumaaday, iyo beesha shanaad. Ogaadeen waa qaxooti, dalal kaluu degan yahay, fawduu u yimaadaa meelahan, dhul boobabuu ku jira hadda Kenyaati isagoo wata. Wadaniyadda meesha ay gaarsiisan tahay baan ku tusayaa. Ma jeerteen Itoobiyaankii ugu horreeyay Cabdillahi Yuusuf SSD SDF iyagaa soo geliya dalka. Majeerteenka iskuma jire macnihii Maxamuud Saleebaanka waayahay. Hawiye haddii aad tiraadid Cabdullaahi Yuusuf Abgaalaa garab siiyey Itoobiyaanka markuu Xamar imaanayo oo BM-ka uu ku garaacaya, Cali Maxamed Geedi baa ku faanaya. Marka macnihii war madi baa tahay Raxweyn. Fiiri waxaa dhacaya, arag. Madaxweyne laguma ogola, ra-iisul wasaare laguma ogola, saraakiishaada inay dallacaan, inay kor u dallacaan laguma ogola. Waxaa la ogol yahay keliya inay hoos u dallacaan oo dallac maalin walba fuusta in la keeno, xidiga laga jaro, hoos loo wada keliya, kor ma lagu ogola. Dadkan lasoo diraayo hadda koorsooyinka saraakiisha laga dhigaayo waa lagaa ilaaliyaa. Macnihii kii dhiig leh oo sarkaal ah si hoosaa loo buusaa, sida Kabtan Cabdalla oo kale mishin lagu dilay, mishin baa lagu dilaa. Adigu Raxaweyn, yaa Raxaweyn, yaa Raxaweyn, yaa Mayland, annagu ma naqaana saan wax kuugu sheegna. Marka macnihii agoon waxaa la yidhi ama ha caqli badnaato ama ha calool weynaato. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii I don't know, iska daba wareeg sidii qowmu sabti oo kale tiiha kugu dhacay, adaa sabab u ah. Hadda awoodda Soomaaliya adigaa haysta. Maxamed Mursal adiguu kuu xiray ya. Macnihi waxaan dhihi lahaa Mukhtaar Robow, yaa Raxweyn, adigu kuu xiray. Nin isagaba ligliganayo ma haysan karo. Walaalayaal, saaka aroortii ayuu baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xeradii teendhadii Afisyooni ayuu tegey. Waataan habeen hore aan warbixintii Qaramada Midoobay golaha ammaanka aan idin akrinay in ma arkaysa macnihii qasab ay tahay Deni, Axmed Madoobe kulli inay shirka ka qayb galaan. Waana tan markaan annaga live ka sheegnay kadib haddaan SMC nahay warbixinta Qaramada Midoobay kadib Deni, Axmed Madoobe ay baahiyeen inay shirka ka qayb galayaan. Teendhadii ay diidanaayeen ayay maanta shirka ka qayb galeen. Keligii taliya Farmaajo, Deni, Axmed Madoobe, Guudlaawe, Qoorqoor ee kulli Lafta Gareen, macnihi meeshay isugu tageen waa Afisyoonidii hadda ogow, oo macnihii ma tegayna ay lahaayeen Deni, Axmed Madoobe. Shirkana waxaa shir guddoominaya dowladdaa shir guddoominaysa, beesha caalamkana goobjoogay ka tahay. Waaya, intaa waxaa sii dheer marka wax shuruudaha ma jiraan? Maya, shuruudo waa layskala tegay. Shuruudo international communitygaa diiday, cid shuruud keeni karta ma lahan baa la yidhi, muruge iyo macluul iyo ma arkaysa kuwa COVID-91 ama badbaado qaraf. Waayahay, intaa waxaa sii dheer haddana xalay shuruud bay mar keeneen. Xalay Deni, Axmed Madoobe shuruud bay mar keeneen. Shuruuddaasi maxay ahayd? Waxay dhaheen shuruuddii ugu dambeysay waxay ahayd shirkaasi wax sawira inaan laga qaadin baan rabnaa. Kow, wax wariyaal ah oo media ama warbaahin ah inaysan imaanna waan rabnaa bay dhaheen. Maxay saas u leeyihiin? Fasir. Macnihii Farmaajihii ay diidanaayeen inuu shirka macnihii kasoo qayb galo ay ishor fadhiistaan teendhadii Afisyooni oo ciidamadii ma arkayse Farmaajo macnihii taliyaha ha laga bedelo ay lahaayeen, isagoo wata ciidamadiisa ay keeneen sawir macnihii isagoo hor fadhiya qaabka fadhiga, ilan dowladda hogaaminaysa haddii la dhaha imaa waa in ra-iisul wasaaraha hogaamiya ama imaa waa in Farmaajo hogaamiya sowman. Macnihii qaabka loo fadhiisanaayo, macnihii qofka hogaaminayo kursi gooniyuu fadhiisanaya sowman member ah. Marka macnihii sawirkaasi in baraha bulshada lasoo bandhigo, baraha bulshaday ka baqaayaan. Maxkamadii baraha bulshada maxkamaday noqotay moogta, baraha bulshadayba ka baqaayaan in la yidhahdo waa kaa hadde maxaa u diidanaydeen madaxweyne ma ahan, maxaad ulahaydeen Farmaajo sawdinkii hadda ma arkaysa macnihii ag fadhiyo uu idiin meerinayo saasi in dadku ay dhahaan qabkooda uu meeshaasi macnihii ku dhinto ayay diidayaan. Marka waxay dhaheen sawirada macnihii laga qaadi maayo shirka. Kow shuruud waay. Shuruudda labaad, media ma tabinayo. Oo shirarkii horeba media tabin jiray, maxaa problema? Maya, media ma ogolin, saasay dhaheen. Bal talow sawiro waa laga yaabaa in macnihii meesha weriyaal caddaana tegi kara, sawiro wax un waa la keeni doonaa. Laakiin hadda sawirada shirkaasi hadda ay ku jiraan baraha bulshada ma yaallaa? Su-aal baan idin warsanayaa. Shirkaasi live ma loo soo tabinayaa hadda sidii shirarkii hore oo kale oo liveka loo soo tabinayo? Walaalayaal, wixii kusoo kordha wararkaasi waan idin siin doonaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa xeradaasi in lagu baaba'ay, xeryahaasi xalay in lagu baaba'ay. Haddee intii dhimatayna waxaa weeye Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha u boogadhayo. Annagu hadde mar walba waxaan nahay dad xaqiiqada macnihii ka warramaya, wixii jirana dadka u sheegaya. Qofkiina dhibsanayana dee ma arkaysa isagay u taallaa, laakiin siday wax u jiraan baan sheegaynaa. Meeshaasi askar Soomaaliyeed baa ku geeriyootay, may iyo maxaa leh, laakiin askarta maadaama mayga ay u badan yihiin, askar badan oo maya meeshaasi ku geeriyootay oo in badan macnihii dallacaadahana laga ilaaliyo. Marka Raxaweyn goorta ay midaan ka baxaysana kollay ma ogin in ay macnihii saraakiil noqoto. Deegaanada kale dadkoodaa xukuma oo saraakiil ka ah, deegaanadeedana iyada kama ahan. Marka taa kolley insha Allahu tacaala ma arkayse waxaanu ka leenahay hees baan ka saaranaynaa annaga.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatariga kamid nagade kamidoobe. Milatariga kamid nagade kamidoobe.
Daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kastaan u taagane, soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalitiyo talado maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalitiyo talado maylan hogaanshaan.
Tiiryada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Kana Same Aadan Ingiliis,
waa Bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiiryada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani, Tolmoon Xalima Jaylaani.
Ciidankii wuu baaba'ay. Wixii intaasi ku soo kordha warbaahinta Southern Media Corporation siraha gunta idinka soo saadha waad ka heli doontaan dhimashada, dhaawacyada, meelaha macnihii la kala geeyo, ee magacyada xataa waan isku dayi doonnaa, gobollada iyo qabiilada ay ka soo jeedaan hadday suuragal tahay. Halkaasaan idinkaga tegaynaa. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye idama le Janatulfirdows.